Ku hadlaan ay campaignka ku wataan ayagoo faan ka dhigaya. Ani waxaan leeyahay bingo, absolutely indeed, waa soo dhaweyneynaa. Sorry, telefoon iska damiyey. Waa soo dhaweyneynaa hadalladaas, sii wada, aad bay wax noo tarayaan. Shacabkii ilbaxda ahaa, hambalka ahaa, ayaa Xamarka keliya iska dhihi jiray, waxay arkayaan masaska meesha u jiifo oo khatarta ku ah. Marka baraarujinayn oo tahay, sii wada oo ku mahadsantihiin. Qodobkasoo qodob aan leeyahay, awood aad leedahay kumaadan imaan macal kuwii aad wadatay 80,000 ahaa albaabka noo furo beesha caalamkaa tiray. 12-ka nin, I mean, 14-ka nin oo lala shiray oo Hawiyaha aad afka kusoo celcelinaysa iyo Habargidirta, Hawiyahaas weyn oo ballaaran iska dhaafee, Hiraabkaas iska dhaafe, Habargidirtaas iska dhaafe, ceyr keliya oo soocanay ahayn oo beesha caalamka ka codsatay inay la shiraan, albaabadana loo furo. Nairobi shirkaas ka dhacay waa record weeyaan. Anuu iska hadal kuma hadla, moogtahay. Qodobkaasna horta qodobkaas weeyaan. Maxaa kuu soo haray? Wiilal baa naga baaba-oo de kadib ayaa lagu dhiso halkan anagaa soo dhisnay ay ku celceliyaan. Ani waxaan la yaabanahay caqli darada, amiin, la yaabka leh ay dadku ku hadlayaan. Adigu wiilal ma dilin miya adoo Etoobiyaan wadatid?
Och så tillägg 75 kronor. Och det är
Muudka gal walaal. Adigu muudka geli nin weyn. Marka adiga kuwaad u imaatay inaad dishid oo aadba dishay adoo Etoobiyaankii wadatay, ile adigu wax ma dili karsidee, xisaab mala miya? Anima iigu sii mana sheegane qoyleeda oo halkaanaan dhisa lacagtayda iyo wiilashayda, oo weliba mid Cumar Maxamuud oo uga campaign gareeyay Muqdisho dhexdeeda, cunto lagu qoslay. Haddana one week kadib haddana yiri Habargidir basa iyo Duble iyo ay gelin kara filada, asagoo Soomaalida kale xataa ka tegay. Qodobkaasna waa caqliyan cilmiyan waa wax empty ah oo maran weeyaan. Ku celceliya marka idinkoo credit inaad suubiseen isku malaynaya. Caqli daradaas aan waa soo dhaweynayaa. Qodobkaas waa qodobkaas. 30 iyo dhowr waxaa la yidhi Isaaqaas kale. War horta Isaaqa markii laga hadlayo dadku waa inay fahmaan Isaaqa codna siina, Isaaqa intaas kale. Isaaqa aa ka hadlaysa waa marka Hiraab oo dhan laysku daro weeyaan, ama Gorgaarto kale laysku daro. Laakiin single haddii la yidhaha Dhulbahanta ama Habargidir, xisaabta hoosay usoo degaysaa. Horta qodobkaasna waa inaa fahantaan. Isaaq qof ma siin karaa? Ma la jeclaan karaa? Yes. Ma wada socdaan? I don't think Somali dhinac u wada socda markii realistic oo like si sax aan u hadlayno oo iisoo sheeg logic ah ma jiro. Wiilal hadda Garxajisa hadda ay hoos kusoo qoraya Garxajisaan nahay, lamana socono, ma siinayno. Taana waa taa. Deni Muqdisho madaxweyne kama noqonayo. Farmaajona wuxuu suubiyo waaba la ogyahay. Gabar yariis xataa ninka su-aashiisa ka jawaabi waaye oo xataa dhihi waaye, "Okay, arrimahaas waan ognahay, laakiinse problemkaas insha Allah waa la xalin doonaa." Intaa keliya gabadha ku filneedba, simple. Roorooroodo iga qalay, iga qalay, kama jawaabi kare. Waxaas waa maxay? Qof dhan oo rabo dal iyo dad inuu maamulo. Nin weyn waxaan u sheegayaa, Ciro wuu taageeri karaa, Dani wuu kasoo horjeesan karaa. Hawiye waa qabiiloo taageero iyo caay 24 hours aa la caaya, waa iska laandheeryaal, it's okay. Laakiin adi godkaaga inaad qodanaysid waa maalin meel ku qorta ayaan kuu sheegayaa. Nin asaga diidayna caqliyan wa cilmiyan, Ciro horta musharax Soomaaliya uma aha. Nimankaana choice ay leeyihiin Muqdisho laga soo doorto oo Isaaq ama Direed, ayakaanba isku dhinac xataa u soconin, sida of course sida Soomaalida kale. Laakiin in ay inta fariistaan wax maamulaan, qofka asaga maamulka diiday in la maamulo oo maanta hadaladii qaraar ka shalaynaya iyo caydii iyo aflagaadadii iyo xataa kuwa la qabiilka ah xataa uu u geystay ka shalaynayo. Hadduu adiga xariir kuu goglayo cashana maanta dadkii ku baryayay odayaashii Hawiye, Sanbati uga raadsanaya sida inaan la fahansanayn. Waxaan waa short time oo just campaign leh uu ku rabo oo sokor yaroo macaan uu dusha ku daadinayo, laakiin xaqiiqada ay tahay caaydiisii iyo aflagaadadii iyo haydkii ka muuqday walaalahoodoo la daris ah oo sidaan hiraab isku nahay isku ah na maamul u ogolaan waaye. Dee anu ma garan kara dee jannada aad ka filaysid. Marka anu waxaan ku arkaa qof muhallig ah, waqooyi bari ah, laakiin fallaaga naga ah, khatarna ku ah nin weyn. Ansasan u arkaa oo godkii uu ku dhici lahaa anigan uu Habargidirta Hawiyaha hiraabka fulaani uu ii arko aan gacanta ka hayo le war godka ha ku dhicin.
Ayaa xayaada mar walba soo yara gaabi daba aad baad ugu raagtay.
Ukaadi, ukaadi, hal saacaa la hadlaya, aniga 3 minute ba ma hadlaye. Qodobadaas markii la aado oo dadka wax la fahansiiyo arios dad badan ay dhegeysanaya moogtahay. Inta dusha saaran ani lama hadlayo, dadaan educationa bixinaya. Okay, marka wiilkan anaga falaagada naga noqday horgal dhihi maayo, gacantaan ka qabanaynaa, qasabuuna nagu soo raacayaa. Qasabka waa max? Mala dilaya, mala magaciisiinaya? No, xaqiiqada wanaagga halkaasaa la tusayaa. Taana waa taa. Wax hayd ah ama nacayba oo Xamar kuu yaalana malaha. Gurbaanka haddaysa kuu garaacina ee sida kuwa kale kuu xaasidaan kuu xaasidaan, horumarkaan maadan gaari lahayn. Waad dagaalantay, awoodada ku dagaalantay, yes, waad soo raysa haa, badda qaybtii politicalka gooniyay ahayd, garab baa lagu siiya, waana mudneed. Marka adiga ha cunin dib dib, ha isku cunin oo like mahmaahyada iskuma fiicnine. Qodobkaas waa qodobkaas. Nin isaga diiday in la xukumo hadaayo wuxuu yiri xoog buu ku imaanayaa.
Anaa kuu sheegay.
Xoog iska dhaafo.
Waxaad tirahdaa heeridiisa cunaha noqonin, heeridiisa cune.
Thank you very much. Garaadka halkaas dhigayba ha dib ha u cunin heeryada, inkastoo aanan fahansanayn, laakiin adigu depositkaagii dib ha u cunin. Marka gacanta kaa qabanaya.
Heeryada waxaa la yidhahdaa awrta marka la saaro, cawska la saaro, hadduu iska cuno dee waa wixii baa ka daadanaya.
Ha, Dhulbahantana looma caynayo. Daarood kaleetoo sharaf lahaa jira. Waxaan inay qalad yihiin arka kasoo horjeeda, muxtaramiin ah iyo xataa Xasan xataa la jirin, laakiin sax iyo qaladka u kala jeeda. Taana waa ta anu ummadda dhan iskuma duubayo. Waxaa kuu soo hartay waxaan kaloo iska hadalka ah oo like kalaam alleyl maa yamshi binnahaar suurtagal maaha. Qoladii dhul dowladeed degan anuu Habargidiraha kule waa laga bixinayaa. Is that clear? Anuu qabiil intuu igu soo diilay ma dili karo. Historygana ma biidnillah dhicina mayso. In history ma dhicin haddaad qabiilnimo iisoo aadid oo aad gooni iila baxdid, laakiin dowladnimada waxay leedahay in la ixtiraamo. Yaa shacabku way qeyqeylin karaan, way buuqi karaan, laakiin gacantaa laga qabanayaa. Meeshana Habargidir keliya ma deganaa, ummad dhanaa degan oo Soomaali ka kooban. Qodobkaas waa qodobkaas. Waxaan kaloo iska faanka ah, iska hadalka ah, dhaarta Rabadaanka aan iisoo sheeg loo meeldayin, caqliga ku salaysnayn, aqoonta ku salaysnayn, aan waxyaalahaasoo dhan waxaan ku darayaa zubaalada qashinka, kama jawaabayo. Marka waa soo gaabiye. Amaansantiin.
Horta nin weyn ma joogaa inanti? Maasha Allah, way soo gaabisaa.
Bismillaah.
Waa kuwa ninkaas magaadhaya.
Haa, anaa iyo
Waa yee sugin adeer, bal waa ku siinayaa. Horta nin weyn ma joogaa?
Gaadhayasi, gaadhayasi.
Way meel bay maraysay dee hadda timiye inaad
Waa aqoon-yahanada, waa salaamayna ilaa ku salaamayna, hore u soco.
Waar waan idin salaamayaa, aad baan idin salaamayaa. Libaaxa u yeer gal walaal, maxaa loogu yeer galo? Horta niyo waan idin salaamayaa. Baashu meelaha halisa baashu intaad maraysay waa ka gudheer. Baashuna say u socoto horta la arki doone sanad kadib in adeertay xayaadoo gooni goosadoo siday libaaxa u hadlayso le anagu Soomaaliya ma nihinba, ama haddaan doonno waa ka baxayna, ama Hawiya goosanaya, waa la arki doonaa siday baashu haddeer u socoto. Horta aan kor ka soo bilaabee, nimayow, dee wax waliba asal bay leeyihiin iyo farac. Caalamkuna waa ogyahay, nana waa ogyahay oo asalka Soomaaliya ee gobolkii aanu u tagnay ku biirnay dee asal buu lahaa. 90 xildhibaan baanu meesha ugu tagnayoo 41 xildhibaan Majeerteen bay ahayd, 31-na Abgaal bay ahayd.
18na Soomaalida kale meeshaa degtay ahayd. Habar Gidirtaa ugu lambar weyneed bee Soomaalida kale oo lix bay ahayd. Mareexaanku waxay ku lahaayeen hal ninoo aan mareexaannimo ku imane ku yimi. Saddex nin baa jiray oo oday layaa Sheekh Yuusuf Dira oo shiikh ahaa, xertiisii ayuu saddex nin ka soo xulay: nin Udira iyo nin Caydha iyo nin Mareexaan ah iyo nin. Saddexdaa nin buu soo xulay. Saddexdaa nin ee xerta Mareexaan, xerta Sheekh Yuusuf Direed ninkii la odhan jiray bay ku yimaadeen meesha oo hal nina. Raxaweyna labay ku lahayd iyomaa. Adugu saasay Soomaalida kale 18 bay qaybsanayeen gebigoodaba. Marka asal iyo farac ba waxa ahaayeenoo lambarka ugu weyne meeshaa Majeerteen bu ka ku xigaan Abgaal bu ahaa. Intaa haddaan intaa kaga imaado, waana markay dee siyaasadoodu deganeyd ay ugu wacnayd markaasay ahayd. Marka walaale, Habargidir lambarkaa hoosey kaga jirtay, Soomaalida kalena noocaasay ahayd. Ninkii Mareexaan ee doodaya ee siyaasiga sheeganayeyna dee lama aqoonba. Waxaa la yidhi berigaa lixdamaadkii bay ahaydoo qolo Abgaalabaa.
Maya, taa kuma weydiina. Soomaali ma rabtaa dhahdee. Qodobkaas weeyaan su-aasheeda.
Walaal, waa soo tijaabiyey.
Habargidir Soomaali ma rabaana dhahde.
Walaal, waa anigaygan baa soo tijaabiyey beri annagoo chairmanna nalaga dhigay oo anigu chairman Dir aanu oo berigigo aanu ahay baa Soomaalidu saasay ahaydoo nin Hawiyaha baanu wadanay annagoo isabaasaanu ninkaasaanu ka dhigaynaa chairman. Soo jareertii, Raxanweyntii, xitaa dirkii kale intayda Isaaqa mooyaane dirkii kale xitaa waa nagaga soo horjeestay nin Habargidir aan ka dhigno. Xitaa Abgaalkii iyo Xawaadli baa naga soo horjeestay. Marka washamsi baana lagu qaado, waa yaabnay berigaa. Waana wax
Okay, maxaa u sababaysa marka kaas? Maxaa u sababaysa?
Walaal, aan dhameeyo, aan dhameeyo. Malaa kilibkaad sheegaysaana kilibaan reerkayga Habar Jeclo la hadlayo lahaa waryaalahen Habar Jeclo qorigan iyo waxan iyo dagaalkan iyo deriska iyo ay sida Habargidir koonfur ka tahay inaan kalka ka noqon baa lahaa mogtaa. Marba Habargirtii baanu u yar ekaano aan diidanaa. Waxaan lahaa siyaasadda dee ayaan bannaanka laynaga dhigin, sida Habargir inaan u dhaqmin. Waayahay, tusaale noo hayde oo dadka ku wacyigelinayo, waa wacyigelin bay hayde. Nimayow, taa xitaa intaa kaga soo hadho, horta siyaasadda Soomaaliya intaa moodaysa waa ka gudheerta. Denina inuu madaxweyne noqday u dhowdahay 100%, 100%. Marka hore ogaada oo liyow iminka inan baa maalin hadlaysa oo waxay tirahayd Soomaaliya horta horumarkeeda iyo lacagta lagu bixiyo AMISOM iyo baarlamaanka iyo cid walba Midowga Yurub baa ugu badan iyo Maraykanka. Carabahan iyo waxaana sheegaysaan waxba ma bixiyaan. Soomaaliya waxaa loogu talagalay oo lagu shiray oo Midowga Yurub oo dhan isku raacay. Hadda waa Midowga Yurub oo dhan. Talyaani baa ugu dambeeyey oo saxeexay, isagoo arka ka xanaaqay Tukriga iyo siduu dalkaa u qanimaysanayo. Dhowaanna waa kii maqaal soo qoray Talyaaniguyo weligaan Soomaaliya eedayn. Wuxuu yidhi dayntii laga cafiye Soomaaliya balaayin dollar baa Talyaanigu lahaa, hal binina kuma lahayn Tukrigu. Dalaan faqiir ah oo aan waxaasoo lacaga ka cafinay sidee dal dhaqaalihiisa u guran karaa buu soo qoray wax saasoo kalaa. Haddaba waxaa loogu talagalay Soomaaliya Midowga Yurub iyo Maraykanka, annagana nala ogeysiiyey madaxweynaha iyaga saxeexnoo loo oggolaanay in horta Soomaaliya waa lagu wareeray, caasimadda Soomaaliya in laga wareejiyo. Madaxweynahana Deni baa laga dhigayaa, caasimaddana Garow waa laga dhigayaa. Islaaya markaa Midowga Yurub baa soo guuraya, taageeradii iyo ciidamadii iyo wixii ay taageeri jireen iyo baarlamaanka oo iyagu ay mushaarka siiyaan markiiba. Haddaba waa wan yeer gudaheed Garow waa loo soo beddelaya safaaradahaba. Waa Maraykanka iyo Midowga Yurub baa go'aankaa wata. Taasi waa qodob. Waana taa Deni dabar taabanaysa. Annaguna waa ku raacno, waa nala soo mariyo, oo weliba keena baanu nibartaa annagoo siyaabo badan eegnay. Hadda shaki baana galay oo xan baanu hellay. Deni baa liig yari ka baxay isagoo aan dadka u warramin. Anigu horta wararka aan idiin sheegaa waa warar rasmiga ah. In badan badan macnaha wararka in badan bay soo ogaayeen wax Somaliland aan ka dhicin oo ka dhacayo. Anigu aan sheegay warka, anigu dee waxaan ku idhi ka rasmigaa baan idiin sheegaya. Deni liig baa ka baxay kolley isagoo la hadlaya niman garaada ah iyo niman kaloo niman garaadaa, garaad Jaac Garacabi ka mid yahay. Wuxuu yidhi: war nimayow, haddaynu ka caasimadda naqasiyeer, caasimadda Puntland waa ballaadhay, Lascanood baan ka dhigaynaa. Marka waa caasimaddii Soomaaliyana waa Garowe. Hadalkaasi waa la gaadhay, xogtaa waa helay. Taas haddaanaan taa ka dagaalamin oo Deni dee waxbaan isku ogeyn. Deni laba qaran oo is-ictiraafay, laba calan inay Garowe ka wada taagnaadaan, ilaa waska yoocadu waa iska Garowe ayaanu ku heshiinay. Ama dee hadalku u dhacayey ama dee Midowga Yuruba lagu dhexdhexaadiyeen iyo hadalku saas ahaa. Deni mid baa lagu xidhay oo waxaa la yidhi Soomaaliya waxaa la odhanayaa argagixisadii waa tan afarta koonay ku soo durugtay, waa laga saari kari waayey. 20,000 oo ciidan oo Afrikaana la keenay, diyaaradaha la keenay, drones baa la keenay, si walba la yeeliyo Soomaaliya xoroobi weyday. Deni markaa waxaa lagu yidhi adigaba qaybo ka mida Puntland, maadaamay buuraha Calmiska iyo ay ku jirto argagixiso, ka saar. Deni dhaqaale iyo dhiig baa kaga baxay inuu weligeedba intii madaxweyne ee ka horrayso dhan Puntland halkaa nimankaasi waa joogeen argagixisadaah. Deni naf iyo maalba waa geliyey inuu argagixisada ka saaro. Qodobkii qura ee Deni hor istaagay ama la hor dhigay ama la yidhi qodobkaasaa waana qodobka koonfurta Soomaaliya loo adeegsanayo ee la leeyahay war dee meesha tan laguma shaqayn karo, dalkuna kuma shaqayn karo, Xamar baan lagu shaqayn karin, Afgooye markay doonaan bay Balcad iyo Afgooye qabsanayaan, kantarool looga baxayaa ma jirto, dalkaa xortaa baa loo baahan yahay. Deni intaasoo weliba Puntland iyo dee ka fogeyd magaalooyinka waaweyn ayaa la sheegay, intiina wuu safeeyey. Shuruuddii qura ahayd ama ciladii qura ahayd ee la hordhigay waa ka soo baxay. Taasi waa sidaa horta cabba. Ta labaad, nimayow, annagu waxay dadku hadlayaan ku mataalayaan Somaliland sidii hore ee aanaan danayn jirin waxa halkaa ka socda Xamar, ee aanaan eegi jirin, ee aanaan soo dhowayn jirin, ee aanaan xildhibaano u xuli jirin, ee iska daaya ninka ugaaska ah ee taga ama oday dhaqameed hadduu ka qayb galo ama xildhibaan xulo waa xidhi jirnay ama waddankaba muu iman jirin. Sidaa daraaddeed maanta caadi baanu faraha ula gallay, dhaqaalaannu gelinaynaa, maal baannu gelinaynaa, dantayadii baa gashay. Sidaa daraaddeed nin dantayada wada ama war atleast markay ugu sahlan tahay maxay baanu nidhi markay ugu sahlan tahay ilaa nin Soomaaliya aaminsani odhan maayo Somaliland waa inaynu si gaara u waayo meeshan munaafaqad baa laga heshay. War Soomaalinimaan wada hadallo, baddii baa hawadii baanu soo celinay, dawladnimadii baanu ku soo celinay gacantooda, wax kastoo ay doonayaan waa kala shaqaynay. Bal munaafaqadaan dhammaanay ka warran, wax allaale waxaanu ku heshiinay waa burayaan, waa dhaaranayaan. Sidaa ay Soomaaliyaba wallaahi saasaanu yeelaynaa, waa aaminaynaa, waa ka baxayaan. Marka waxa weeyaan qof dee war qof si Soomaalinimo aynu kala baxno, waana inaynu kala lulanno. Waxaa dhaanta inaynu walaal kala tagno innagoo aan col ahayn oo waxaan ku dhidhaankeenna isku xidhannaa, oo labada dadku xitaa berri way isu xiisi karaan, iyagoo laba dawladood ay isku darsan karaan haddii aan la kala dhiman. Marka waxa weye loo baahan yahay dadkaasaa loo baahan yahay. Wadahadalkana Midowgaa Yurub baa yidhi annagaa idinka mas-uula, daliilaanu ka bixin, caasimaddana Garow waanu keenaynaa, wadahadalkiina waanu dhex joog baanu u noqonaynaa. Haddaa wadahadalkiina isku raaci weydaan, annagaa beesha caalamkaa qaadanaysa go'aan idiin soo gaadhays, go'aankaas soo noqonaya.
Gaadhayo, saan doodaada u fahna, adigu eeg, Siciidani baad wadataan soo maaha oo aad taageersantihiin?
Anigu ma wadane, waxaan ahaa Somalilantaa kala badhnayd. Somaliland xukuumadda iyo in badan oo ka mid Deni bay wateen. Anigu xusbiyada Somaliland mucaarad iyo muxaafid waxay wataan wax laisku raacay. Waanigii idinlahaa Hawiya wuxuu isku raacay inaan nin Daarood Xamar ka talin. Somalilandna waxay isku raacday mucaarad iyo muxaafid ba inay farageliso. Marka meelo kaleanu eegayno, Sheekh Shariif iyo halkaasaanu dhabarka soo taabannay. Qaar badan oo mucaaradka Somalilandna halkii adigu biyahana lagaga shubay oo xagga Deni bay hadda baxaashu u badan tahay ama ay u socotaa. Marka awoodda xagga baasha caalamka la eegay, marka la eegay dee xildhibaanadu wato, marka la eegay dee dawladdu haysto, marka la eegay dee isagaa sahlan. Waayo Sheekh Shariifkan wadanay wuxuu noqday nin 100% la qaadayo, mid isaaqa baan geyna baa layidhi. Haddama garatay nin isaaqa ha la geeyaa layidhi Sheekh Shariif oo boqol aan midh wadan la geynayo, adal mid isaaqa baa la geeyey, marka kanaa ka sahlan. Marka waxa weeyaan
Halkaa haddaba halkaa Gaadhayo dhig, dawaynu badannahay, aynu hadalka qaybsanaya.
Waan soo gabagabaynaya walaal, waan soo gabagabaynaya.
Maxamed oo iyar anigana ana iyar.
Waan soo gabagabaynaya, waxaan kaga baxaya waryaadheen, say doontaba ha noqoto, qoladiina hartina.
Warde waa hadashay adige, ma ku noqonaysaa?
Hadalka anaa watee miyaan ka baxay? Waxay maxaa la soo wada yaacaysaan hadalka daanaa watee idiin soo dhiga walaalayaal. Marka waxaan idin leeyahay qoladiina dee Dhulbaantana waa nin Garowba hadduu caasimadda noqdo dee idinkayaa waxbay nagu jiranbe, baashi baa soo dhowaatay oo la afgaranaya halka noo bay inoo timid, badhna waabaa leedihiin magaaladii dee laftarkeeda u codayo boqorka hadiidina wax wacan buu soo wadaa bay ila tahay. Sii daaya.
Horta waa idin salaamayaa. Hadalka waxaa le garaadkaynu siinaynaa oo inanta marka hore siiyey daweynaynu isdejino oo difaaca. Sheekh Mustafa kelmadii ugu qiimaha badneed aan ka dhageystay waxay ahayd, wuxuu yidhi ilmahaaga inaad uga tagto guryo badan iyo lacag badan.
Waxaa ka wanaagsan inaad shakhsiyadiisa iyo diintiisa iyo qiyamkiisa dhistid. Marka horta markaynu doodayno, dee si macquula ah inaynu u doodno oo baa qurux badan. Anigu dadka aaminsan baanahay madaxweyne kasta oo Muqdisho fadhiista, ama Deni ha noqdo ama Xasan ha noqdo ama Sheekh Shariif ha noqdee, dee wuxuu u dhaaranayaa dastuurka Soomaaliya. Marka mar walba Somaliland dee danaheeda waa kasoo horjeedayaa ninka Muqdisho fadhiisanaya. Qodob kalena waa saxayaa, dee nimanka Habargidir waa niman laandheerayaala, waa nimanka keliya aynu de iska fahanaba marka fahanka la idhaahdo. Nimanka Hawiye waana reer sharfan, waana niman taariikh badan Soomaaliya ku lahaa, madaxweyneyaalla waa soo noqdeen, waana niman taliyey oo de dalka iyo miisaan ku leh. Marka de waxa weeye markaynu inaynu wax isu qirnaana